Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaa caawa gabagaba ka noqotay ciyaaraha dhammaan ee Euro. Weli maahniya tartamada kale, Euro ayaan ka hadlaynaa. Euro ayaa usoo gabagabooday Cristiano Ronaldo iyo saaxiibkiisa ee daafaca ee number 3 Pepe ayaa gabagabo caawa kasoo usoo idlaaday markii runtii la reebay oona ka reebtay France ee quarter final ee cayaarayeen. Runtii Cristiano Ronaldo sidii habeenadii oo lasoo dhaafay camal umuusan ooyin, walow oo laga badiyey Joao Felix oo cunay birta u qaraacay. Kawaran, birta ayuu qaraacay, wax yar hadduu uu ku dari lahay, gees ahaan u dhigi lahay, iska dhalan lahayd, laakiin taas caawa uma cuntamin in ay Portugal soo baxaan. Cristiano Ronaldo waayihiis laga soo bilaabay 2004 ilaa iyo caawa la jooga waxay kasoo gabagabooday xulka qaranka ee Portugal. Pepe isagana naftirkiisana waa isku hal, maadaama ay iyaga isku mid ay yihiin, ciyaar ay dhan cayaarayeen ayaa usoo gabagabowday laga soo bilaabay 2004 ilaa iyo caawa 2024 Euro. Wayta saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa si tartiib ah iconka subscribe inaa inoo saarto. Runtii Cristiano Ronaldo caawa way cayaareen asi iyo kooxdiisa, laakiin baloontan waa madow iyo cadaan waay. Mar adaa lagaa badanaa, mar adaa badanaysa, mar adaad farxaysaa, marna adaa oynaysaa waay. Marka caawa waxay u tahay Cristiano Ronaldo cawadii murugada ayay u tahay, maadaama xulkiisa qaranka laga reebo inay soo gudbaan semifinal. Marka Faransiis oo iyada naftirkeed aan ciyaarin, laakiin waxay difaacatay ilaa iyo laga gaaray extra time, penalty shootout ilaa laga gaaray way difaacatay. Mbappe oo isagana markii extra time la gaaray la bedelay, runtii isagana dhaawac yar ayaa soo gaaray sankii oo isagii ka jabnay oo laga soo jabiyey ciyaartii la ciyaareen Austria ayaa bedel laga saaray, walow uu, maxaa la dhihi jireen, full ilaa extra time uu ciyaaray. Marka ciyaarta caawa maxaan ka baranaynaa? Horta ciyaar waxaa ka baranaynaa Kamaldario oo aariga lagu soo buuxi le waaye. Marka qorir tuurna way tahay, haddii lagaa badiyo xaafadaada iska aad, muran iyo dhib ha ka keenin. Waa qori tuur caddi madow, maalin adaa leh, maalinna waa lagaa leeyahay. Marka iyadana waa sidaas. Germanina waxay caawa gurigooda ah iyadoo oo tartankan qabatay oo martigelisay intaasooda oo qaramo oo martigelisay ayaa waxaa la dhahay iska seexa, dadka hawareerinin ayaa leh. Runtii Germany iyadana way cayaartay, aad iyo aad baa cayaartay, waxaana heerka ee qaranka ee usoo gabgabooday ninka lagu magacaabo Toni Kroos. Toni Kroos waayihiisa ciyaaraha horta wuu kasoo fadhiistay, xulkan qarankan ayaa u dhimnay. Caawada waxay u tahay gabagabo, dib dambe uma ciyaari doona ninkaas, waa uu ka fadhiistay isagoo balooni Kamaldario oo si fiican loo sharaxay ayuu ka fadhiistay runtii. Marka Germany waa laga badiyey ciyaarta, waxaana loogu badiyey 2-1 ayaa loogu badiyey. Spanish walle balooni bay cayaareen, balooni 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 waa ey waay, balooni caadi ma ahan. Haddaad adiga balooni lagu sharxo waxa weeyaan inaad adiga aad ku guuleysan karto oo si fiican markii lagu sharxo, saaxiibkaaga si fiican kugu soo sharxo, waxa weeyaan tiimka oo iska soo horjeediin qalqal ayaa gelinaysiin. Marka Germany saas ayay ku hoyatay.
Spanishna waxay usoo gudubtay semifinal ayay usoo gudubtay. Kroos, Toni Kroosna waxa weeyaan ciyaaraha dhanna wuu ka fariistay. Xulkiisa qaranka oo Germany ayaana u hartay ahayd, cawadan ayaa usoo gabagabooday. Runtii waa saddex legend oo hal mar, waa hal habeen oo uga soo gabagabooday qaramadooda ee Euro iyo tartamada kale caalamiga ah. Walow CR7 uu sii cayaari doono, laakiin Toni Kroos waa usoo gabagabooday. Ninkan lagu magacaabo Pepena qaranka inuu soo gabagabooday weeyaan, laakiin tartamada kale inuu sii wadan doono ayaa laga yaabaa. Dhanka kale, Carvajal ayaa cayaarta markii gabagaba aheed oo nin ku qabtay oo dhag intuu sii ayuu dhulka jiifiyey. Isagana waxaa loo taagay markaas red card. Hore ayuu yellow card u qabay, waa loogu daray. Marka waxaa la dhahay iska tag ayaa la dhahay, ciyaarta ayaana laga saaray. Ayadoo sidaas ay tahay, kulankii dambe oo semifinal kama ciyaari doono ilaa iyo weeyaan. Marka caawa waxaa weeyaan Kamaldaari wax la aari lagu soo shubay oo cajiib ah ayaa caawa la arkay. Balooni horta Portugal way cayaartay si fiican ilaa extra time, ilaa iyo penalty laga tagay. Si fiican cajiib ayay u cayaartay, laakiin nasiib xumo waxa weeyaan balooni markii lagu leeyahay waa cad iyo madow, maalin adaa leh, maalinna waa lagaa leeyahay. Adigoo si fiican u cayaaray ayaa haddana waxaa meel kale ayaa lagaa marsiinaya. Marka Portugal iyo German waxa weeyaan caawa gurigood ayay ku hooyanayaan. Spanish iyona Faransana wareega ee semifinal ayay ku wada kulmayaan. Runtii waxaa cajiib ahay Lamine Yamal oo soo bandhigay ciyaar qurux badan, wuuna caabiyey. Ninkaas waa caawinaa leh, walow uusan dhalinaynin, uu goolka ku hubsanaynin, shabaqa ku hubsanaynin baloonta, laakiin waa uu dhalinaa. Qofka ayuu lugta ka saaraa siday tahay. Marka goolka koowaad waxaa caabiyey Lamine Yamal, goolka kalena waxaa caabiyey ninkii dhaliyey ayaa isna caabiyey. Bareeja markay ahayd waxa uu dhaliyey Merino ayaa u dhaliyey. Runtii Spanish guulkaas ay gaareen aad aad ay ugu farxeen. Way tahay saaxiibayaal, waxaa idin rajeynayaa haween wanaagsan ayaan idin leeyahay.